Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dagaalka ka socda gobolka Sool ee sii baahay. Waayahay, waxaan sidoo kale idinla socodsiin doonaa dagaalku meesha uu ka bilaabmay, meesha uu marayo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa laba goobood oo mastaafooyin u kala dhexeeyaan oo aad iyo aad u kala fog welibana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii ra'yigaaga ku reeb. Horta haddii aad channelkayga ku xidhnayd, waxaa hubaala inaad garanaysid meel kasta oo dagaalku ka socon karo, waayo aniga xataa qorshayaasha waan idiin sii sheegaa. Iska daa ma goortuu dagaalku bilaabmo iyo dhaawacyada iyo waxa iska daa, oo inta badan aniga xagaa kuma dheerayna, laakiin meeshaas waxa ka dhaca iyo meesha lagu baasha balaynku galo inta badan waa igu taqaanaana, waa idiin sii sheegaa. Waayo, dagaalku meesha uu ka socdo ayaan doonayaa inaan idiin soo dulmaro oo aan idin fahansiiyo, iyo dagaalku qaabka uu u socdo iyo meesha uu aad iyo aadka uga xoogan yahay, iyo Laascaanood maanta cidda mulkiida ka ah. Waayo, soo dhawow, kusoo dhawow xaqiiqda channelka, subscribe-ta saar. Saa ogtihiin, annaga inta badan si dhexdhexaadaan waxu soo gudbinaa, cidna ma garanaysaa garab ma saarno, dhammaan wuxuu waa wada dadkayagii. Soo dhawow mar labaad, aan ka dabageeyo haddaba xogtan Laascaanood dagaalka ka socda. Dagaalka Laascaanood aan ku horeeyo xagga magaalada Laascaanood. Dagaalku gobolka Sool buu ka socda hadda la odhan karaa, waayo magaalada Laascaanood waa dhaafay dagaalkii. Waayahay, waxaa jirtay in magaalada Laascaanood xalay hore isagoo dagaal ka socda, ma garanaysaa, cadceedii dhacday, halkeediina lagu kala nastay oo la kala fadhiistay. Dagaalkani waxaa sidaan idiin sheegay, Somaliland afarta jihaba way ka joogtay magaaladii Laascaanood, oo muuqaalkayga u dambeeyey waa daawateen, oo wax dee been ah inaanay ku jirin, xataa commentiyadaad ka garanaysaa haddii aad dib u raacdaan. Somaliland afarta jihaba way ka qabsatay magaaladii Laascaanood shalay. Haddaba dagaalkii wuu dhacay, adiga cid weerarkaa fulisayba, adiga dagaalkii maanta waa dhacay. Somaliland waxay gudaha u gashay magaaladii Laascaanood, waxayna hadda ku sugantahay Hotel Xamdi. Bal waxaad ila daawataan, inkastoo aniga aan muuqaalkaa diiday oo waxyaalo dhaliila aan ku arkay, bal muuqaalkaa askarta Somaliland ay kasoo dhex duubtay Hotel Xamdi oo 4 bilood ka hor ay ugu dambeysay, bal ila eega.
Waxaa ka leeyahay gobolkii Sool waa nagaa 18-kii May ku marayna, labaada waa nagaa u cunayna. Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leenahay, guryaha aragta waa ku Laasocaanood, hudheelka Xamdi waa guriga u xigay Ee magaalada.
ee magaalada.
Waxaanu leenahay guul iyo goonnimo.
Guriga gabanimo reer Somaliland waa nagaa joogna, wallahi bilaahi tallah, waa nagaa baqlaysanayna. Naagahoodiin baa naga iyuunbaa naga dhimanun, naagahan hadda gacanta ku dhigan. War naagaa naagu dhaleen maanta soo afjarayna, wallahi waa kuwa guryahooda.
Waa kuwa, waa kuwa.
Sariirihii waa kuwa, sarreaan qaadanayaa baanu.
Dareeraha marakareecada.
Marakareecada.
Kuraashada, kuraashada.
Wax kasta Allah ya wey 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 wey, waka waka.
Waayahay, muhiimadda waxaanu ka qaadanaa inay ciidankii Somaliland gudaha ugu jiraan magaalada Laascaanood, inay maanta ku jiraan oo ay Hotel Xamdi iyo aagii maanta mulkiilayaal ka yihiin ciidanka Somaliland. Saa ogeedeen, shalay hore dagaalku waxa uu dhammaaday iyadoo afarta jihaba laga xigo magaaladii Laascaanood. Dee maantana dagaalkii dhacay gudahaaba loo galay, oo xataa waxaan idin tusi doonaa gawaadhi gudaha ugu jirta magaalada Laascaanood. Sidaa ogtihiin, khibrad ay garaadadu keeneen ama xal ay garaadadu keeneen baa jiray. Xalka ay garaadadu keeneen waxay ahayd in tiknikada laga mamnuucay magaalada Laascaanood suuqeeda. Tiknikadii ayaa dhinaca garaadada qaar ayaa magaalada dhex yaacaysa, sidaa arkaysaan. Adiga amarow xaasil, Somaliland gudaha ayay u gashay magaaladii Laascaanood. Bal waxaad ila daawataan sidoo kale muuqaalka kale gaariga gubanaya. Muhiim ma aha inaan muuqaalka sii badsanaa. Gaarigaas gubanayaa waxa uu ku gubanayaa xaafad ka mid a xaafadaha Laascaanood, oo waad arkaysaan magaaladii iyo daarihii waad arkaysaan. Micnaheedu waxa weeye gaariga ciday doonta ha lahaato, gaariga cidle aniga layma xaqiijin. Baraha bulshada si aada loo buunbuuninayo waxa leeyahay Somaliland baa leh, laakiin aniga cid leh layma xaqiijin. Gaarigaasi meesha uu ku gubanayaa. Adiga muhiimaddu waxay, anu muhiimadda muuqaalka usoo qaatay waxa weeye waa inuu dagaalku ka socdo magaalada Sool, waayo kamarada haddii aad eegto waxay ku jiraan gudaha. Muuqaalka dambana aan idiin soo hordhigi doonaya Waa meelahan ay hadda muuqaalka kasoo duubayaanba ayaa haddana ciidanka Somaliland ku sugan yihiin. Marka ciidankii Somaliland magaaladii Laascaanood gudaha ayay u galeen. Waayo, taasi waa halkaas oo Laascaanood maanta ciidankii Somaliland afarta jiha iyo gudihiiba waa galeen. Qayb ka mid ah Hotel Xamdi bay joogaan. Waxa weeye dagaalkana waa socdaa. Waayo, taasi waa halkaas. Dhanka kale horta in yar aan magaalada Laascaanood aan wax yar idinka yar iftiimiyo. Magaaladii Laascaanood hub fara badan baa lasoo geeyey. Haddii aad maqli jirtay godka Gooja Cadde iyo banaanka Gooja Cadde, dee Laascaanoodna maanta kama liidato Gooja Cadde. Waxay noqotay Gooja Cadde labaad, oo waxa weeye meel kastoo lasii galo iyo meel kastoo ciidanka Somaliland sii galaan, hub ka sii awood badan iyo waxa weeye hub aasan iyo goobo istiraatiiji oo dagaalka loogu talagalay iyo waxa weeye adiga meeshaas diyaar baa lagu yahay, adiga meeshaas dagaal xawliya ayaa Somaliland kaga horeeyo. Se Gooja Cadde oo loo mari waayey oo buuraha loo mari waayey ayaan Laascaanoodna hadda ay aad u adagtay in la maraa, waayo ciidan badan ayaa gudaha ku sugan. Waayo, taasi waa halkaas oo waa Laascaanood. Dagaalku qaybta labaad uu ka socdaa oo uu ku baahay oo uu aad iyo aadka uga xoogan yahay waa meeshii la odhan jiray Tuulo Samakaab, Dhabarsaar, meel adiga aag meeshaas ayuu dagaalka ku ballaadhay. Tuulayaal hadda magacyadoodi waa laysoo qorqoray, dee moogta waa iga baxeene. Tuulayaal meesha noocaasa ayuu dagaalku aad iyo aad uga socdaa. Waayo, haddaba ciidanka halkaa ka dagaalamaya, mar haddii afarta jiha ciidankii Somaliland ay ka haystaan Laascaanood, waa ayo? Laba ciidan weeye oo laba nin kala wataan. Waa nin Cabdimadoobe la yidhaahdo iyo ninkii Garam Garam. Adiga Garam Garam ciidanka Somaliland waxa sheegay ba inuu maxbuus yahay, laakiin muhiimaddu ciidankiisa wada maxbuus maaha, haddii uu xataa isaga dhan maxbuus yahayba, laakiin muhiimaddu waa inay ciidankaa ka saareen labadaa nin oo ay ugu talagaleen inay Caynaba ku gaadhaan. Ciidankaasi muu hayn ciidan yar. Gooja Cadde waxaa loogu talagalay inay intan hadda Laascaanood laga qabsaday ay galaan, laakiin ciidankaa waxaa loogu talagalay ciidankii gaadhi ilaa Caynaba xaggaa u dhaafila ayuu ahaa. Waana ciidankii Cabdimadoobe iyo ay nin kale la Garam Garam kala wateen weye. Markaas ciidankaasi waa ciidan aada u xoog badan, waxa weeye meel fog kasoo duugaya, kasoo duulaya. Dagaalku marka la kala food qaado, waxa weeye la kala noqonayo, waa meel noocaasa. Marka ciidankani Laascaanoodna kuma sugna, Laascaanoodna gurmad ugama bixi karo. Wadadaa waxaa haysata Somaliland dheer. Ciidankii kale Laascaanood ku sugnaana afarta hareerood baa laga maray. Dee Laascaanood qudheediina waa loogu guda galay, laakiin dagaalkaas kalaa baahay oo aad iyo aad iyo aad meel xawliya uga socdo, oo ciddaasaa libin qaadatay iyo ciddaasaa dhimasho badan aanna odhan karin, laakiin dhimashadu waxa weeye sida daabaxaas weeye. Meeshii kamarad maanta lagu qabto Tuulo Samakaab iyo aagii dhanka, waxa waaye meydku waa waran yahay. Runtaa laga anugu meesha ka sheegnaa, xaqiiqdan anugu taabanaa. Marka dagaalku Sool ka socdaa maanta, gobolkii Sool ka socdaa waa noocaas. Waxa weeye haddii aan balfaalayn ama aan fikirka sii dhiibasho ama aan odhan karo aan saadaaliyo, kelmadda aan isticmaali karo, haddii aan dagaalkan sii saadaaliyo, horta waxay ku horta ciidankaas maanta Garam Garam iyo ninkaa Cabdimadoobe la idhaahdo meel maanta shidaal uga baxo ma jirto, oo magaalada Laascaanood baa shidaalka looga qaadayay. Iyagoo ku dhowda ciidankaasi waxaan ahayn inay hawdkaa galaan oo ay aagii galaan oon gadoon ahayn uma furna. Wejiga labaadna waxa u furada inay meesha qabsadaan oo ay dee Tuulo Samakaab la wareegaanba oo ay isqaybiyaan, waayo iyagoo qudhooda ciidan sahlan maaha oo ciidan aad u yar maaha, waa ciidan fara badan oo ay dee magaranaysaa wadadaa dib usoo qaadaan, oo markaa ciidanka Somaliland Gooja Caddo ku sugan afarta hareerood laga maro ilaa dee kuwa meesha ku sugan Sool, waayo wadadaasi waa halbowle, waa meesha lagu dagaalamayana. Markaa quwaddu waxay raacaysaa ciddii qabsata wadada Tuulo Samakaab ayaa dagaalka xoogeeda yeelanaysa, wejigeeda badanna yeelanaysa, inkastoo dee Somaliland aada u ciidan badan tahay. Dagaalkani qaabkaas ayuu u socdaa. Wax insha Allah wixii kasoo cusboonaadana waan idinla soo socodsiin doonaa sida ugu dhaqsaa badan. Welibana muuqaalka lay garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga igula wadaag.